Walaal macaanay, mid ba idin sheegaa, hadalka laguma rafto. In adeertay ayadoo oynaysa ay soo wacday, ayadoo codadka loo hanjabayana waxaa ku jira naayaasoo ninkaygii heble ninka kamaad qaadin. Markaa walaal fiiri dadkan, anigu sooynabay su-aashaad waxaan u fahmay dadka ka dhaadhici, anigu wixii waan garanaya.
Waxaa dadkan waxaan rabaa inay fahmaan maadaama gabadhu tiri Adigana Waxaan rabaa inaad sababta ula duubta inaad naga dhaadhicisid.
Exactly, saasa walaashay u fahmay. Exactly. Marka gabadha walaal waxaan ula duubay gabadha yar anoon shukaansan, anigoon damcinin, wallaahi bilaahi tallaahi bay dartay layidhi waad shukaansataa. Haddana cabsi baa ku jirta. Horta Ilaahay gabadha yar horta ha garab istaaga, in la caawiyana waan jeclaan lahaa. Aniga waxaan ula duubay, yes, so aniga soo maaha anoo waxba samayn, yes, kas baan u sameeyey. Kaale inaadeer baan ku idhi walaal, codkan u duubay baa markhaati naa miyaan ku khasbay marka laabtayda ku jirtay? Yes, kaale, soo aniga dartee laguma dilin, soo aniga dartee laguma xumaynin, adoo in adeertaya kaale hadda kaale baan dhahay, hadda ayaan kula duubaya, dadkaan tusaya, saasaan ula duubay in adeer macaan.
Okay, marka muud ii gal marka ayadaa rabaa
Zaynabay, hal kalmaa rabaa inaan kugu darsado. Uma Haykal baa iyadana saaran. Asaam waxay leedahay anigu gabadha inaana dilin, shuqula sheekada kula inaan ka hadlaa rabaa.
Asalaamu calaykum.
Waa fiir fiir
Maya, hadda ma soo saaraya, sug bal horta stage. Zaynab baa rabaa inaan
Gabdhaha isaa been.
May maqlaysaa qofta la yiraahdo Ubax Kordahabey Asmoy?
Baa waa ku maqla.
Okay, marka hadalladii uu yiri oo dhan waa maqlaysa, soo maa?
Waa maqlay. Fasta hadalka uu dhahayo gabdhaha fasta isagaa idhahay videoga markuu sheegayo, isagaa ii imaado idhahay gabadha Salma maxay ku dhahaysaa Xanad uu shukaansadaa Sumeeyo.
Xanad soo noqaas wicin.
Ani gabdhaha agtayda may ku dhihin hadalkooda, maana maqlin, maana maqlin, isagaa iisoo sheegay hadalahaas gudi.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, wuxuu yiri guriga waa nalala joogay oo wiil baa nala joogay walaalkaaya, wiil walaalkaa miyaa guriga idila joogay?
Waa beentiisu, been habadda run uu ku hadlaya Hanad, waa beentiis, habad ma ku jirto.
Dukaanka waxaa tiri waan caawin jiray gabadha, ninkan wax lacaga miyuu ku siiyey? Hanad risiidada laga rabaa.
Ilaahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay aan ku dhaaranaya, hal taba shilin inuu isiinin Hanad.
Rasiidyada walaal wax ka weynaaba jira, dadkan video bay isla soo duubeen, kuwaas agalno.
Ama fiidiyoogii de waa
Mna walaal rasiidi waxaad ka hadlaysaa gabadhan waa inadeertay.
Lacag uu malaha.
Ee Zaynabey walaal, walaal fiir, waxa u soo koray Salmay walaal.
Hanadoo gabadhan waxay leedahay aniga la ima dilin oo gabdha isma laynin.
Abaa idinka su'aalaad i weydiinaysiin.
Waay walaal, lama dilin soo ma aha aniga keliya ta bas walaalay laguma dilin walaal aniga waad iga aniga iga baqaysay.
Salma soo qabo hadday aniga hadda hadalkayga been malaynaysa.
Fiiri Ma hadli karaa Zaynabey?
Salma aa joogta.
Ma hadli karaa? Waxay dhahday Hanad baan ka baqaya.
Haddii ana Salma korkayga ay nabar gaarsiisay waa la taagan yahay.
No, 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 na Salma kuma dilin, aamu Salma cunugta kuma dilin walaal, runta ku sheegaya, dadka ku dila waad garanaysaa, muud gal, anigu walaashay adaan ku sheegaya, ha iga baqin.
Adaa dhahday, adaa dhahday, adaa dhahday, adaa dhahday,
Wallahi dee maa gabadhan aniga iyo xoog muud ma gelin kartaa walaal macaan? Suurey, ma hadli karaa walaal? De ma hadli karaa walaal macaan? Billah caleyk, wallahi waan ka degayaa, wallahi walaal.
Hanadow, hadda waxaa leedahay Salma
Hanad maanta dhan hadalkii ku laalaabanayaa. Zaynab, gabadha ha hadasha markeeda.
Maya, waa anaa.
Okay, no, walaal waa eeg fiiri walaal macaan, aniga gabadha in adeertay waxba yaan isku hayduun runta walaal waan kala xishoona.
Ee, hal mar aan hadlayo.
Suurey, in adeertay baa tahay.
Hanadow, adiga hadalka kaa soo dhammaaday.
Dee maya, in adeertay baa tahay, ayada waa in adeertay, laakiin ayada markeeda si
Maya, waxaan ka jawaabayaa haddaaya. Fiiri, eeg, fiiri walaal, waa waraysateen kor anaa soo koray.
Dhegeyso Suure, maanta isla hadlayna ma ku dheh ani gabadhaas Salma
Anigu ma ka degaa qolka, aniga mar baa i waraysateen, ayadana waa waraysateen, Soomaalida markhaati bay ka tahay.
Caadiga Hanada maanta si ixtiraam leh baa lagu dhegeysanaya abow, adigana si ixtiraam leh gabadhan u dhegeyso, waad hadli doontaa. Zaynab u daaha arrintan, ma fahantay? Hal
Bal adigu muud gal. Hanadow, hadalka waa ka soo go'day, waan ku waraystay, iyadaan ku wareejiyey ilaa aan ku idhaahdo Hanadow oo halkaa aan kaa ballaadhiyo, halkaa ku saaro, ma hadli kartid.
Waaye inaad waaye markii ugu dambeysay waaye, bal waan degayaa, dhaqso ii dhaqso.
Ma garan. Gabadhaasi waxaa tiri makhaanti anaa ah oo qiyaamo la iisoo taagayaa oo codadka ku jira hanjabaadda dadkii u hanjabay baa hadda leedahay, kuma magaca ma dhawaaqaysa, laakiin aniga iyo Salmo iyo Suhuur WhatsAppka waxaad nooga sheegtay in gabadha dumaashiyaha ah ay gabadhaasi ay guriga ku dileen, kadibna maxaa la yidhaahdaa ay gabadhaas adigu aad u gargaartay oo sidaa aad ku kaxaysay, ma garata? Hadda waxaad leedahay ciddii ku dishay sheeg, Salma kuma dilin. Gartaasi gar allay taqaan. Gabadhu hadalkeeda markay dhammaysto kasoo go'do, wixii marka aad qabtid oo kasoo horjeeda waad iska difaaci kartaa, waa ka hadli kartaa. Marka halkaa ku saaro hadal.
Weerayaa u deg.
Okay, may maqlaysaa Ubax Kordahabey? Ubax Kordaha, may maqashaa?
Ku maqlaa baayo.
Iyo hadalkaaga wado.
Fasta wuxuu sheegaya Hanad fasta cabad ma ka jirto. Tii labaadan uu dhahayo gabdhahan way dileen oo cadeynta inta waa idinka adiga Suhuur waa joogteen marka uu dhahaye gabdhaha markay dili anaa cadeynta oo liisoo istaajin doono.
Okay, adiga su-aal baan
Gabdhahaas korkeyga waxay gaarsiiyeen malaha. Isagaa ii imaaday oo idhahay, idhigayso, isagaa ii imaaday oo idhahay gabdhaha way ku caynayaan, way ku aflaadeynayaan, hadhowna hadday ku weydiiyaan Suhuur ii maxaad ku dhahdaa? Gabadhaas way dileen, kawa iga siiyeen.
Okay, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Callka markaan kaala hadlaynay oo adiguna ku jirta, isaguna ku dilay ku jiray.
Xamdi baby, qof ma iigu degaysaa qalbi?
Wuu inoo sheegayey in gabdhahaasi dileen. Annaga caddayntaasi dhagahayagaa maqaantay oo qiyaamo naloo soo taagaya. Adigu waa ku raacsanayd. Hadda maxaa keenay inay isbedesho? Aan ogaadaan.
Wallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi bilaahi tallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magac Ilaahay aan ku dhaaranayaa. Haddaan meecise ku raacsanay Suhuur marka hadda isla hadlayna aan ku dhihi lahay gabdhahaas way dileen, soo maha?
Marka anigu khadka idinku jiray su-aalaha ku weydiinayoon isaga canaaninayoon laa war gabadha waad rikaataynaysaa oo kulahaan walaal miyaan ku rikaataynaya maya aa lahayd, uu arrintan ii daldalayay, maxaa u dhihi weyday Saynabay arrintaas waxba kama jiraan?
Zaynabe.
Wax walba isagaa haa idhahay, maxaa waa sax.
Zaynabe.
Isagaa idhahay.
Ha.
Zaynabe, waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Gabadhan usoo koray inaan su-aal weydiiyo.
Haye.
Ubax kordaaba ugu usoo koray inaan su-aal weydiiyo.
Haye, ku soco.
Gabadhan soo ma aha gabadhii Hanad laabta kaga jirta?
Hayo, gabadha sumay ugu qoran.
Gabadha Hanad laabta kaga jirta ma naagtis ma isku dhacaan?
Haa, gabadhaasaa ka dhex hadlaysa.
Warnaayeene ayaa.
Ha, sorry, sorry, may waxaa weeye Horta aniga systemka iyo waxaan kiiskan lama soconin, TikTokna kuma jirin, laakiin waxaan hadda usoo koray gabadha inaan hal su-aal weydiiyo.
Ayadaa ka hadlaysa.
Ubaxay seeta baa su-aala ku weydiinaa. Hanad laabtiisa ma khasab baa ku gashay mise?